Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Aan ku weydiiyo su-aal: ma ka mid tahay dadka aan howl khaas ah ama shaqo gaar ah aan focus garayn karin ama aan wax diiradda saari karin? Tusaale, haddii aad buug soo qaadatid oo aad dhahdid maanta buuggan waxaa ka akhrinayaa shan baal, inaadan awoodin inaa shantaas baal si caadiya u akhrisid, ama maanta dhan naftaada ee isku dayayso mar walba inay bannaanka ka aado ama inay wax akhrintaas joojiso, sometimes waxyaabo kale aad ka fikiraysid, almuhim inuusan focuskaada noqonin sidii loo baahnaa. Insha Allah muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa sida ugu fiican ee aad focuskaada ku soo celin karto ama aad wax diiradda u saari karto. Sidoo kaleetan waxaa kuu sheegi doonaa waxyaabaha caqabada ku ah inaad focus lahaatid ama yacni waxyaabaha carqaladeyn kara focuskaada. Haddaba kusoo dhawo muuqaalkan. Haddii aan marka koowaad ku bilowno waxyaabaha caqabada ku ah inaad wax diiradda saarto ama inaad hal shaqo diiradda saarto, waxyaabahaas waxay noqon karaan ama waxay iskugu jiri karaan waxyaabo badan oo kala duwan. Tusaale aan ka soo qaadno inaad akhrinaysid buug. Waxaa rabtaa inaad akhrisid buuggan, laakiin ma akhrin kartid. Waxaad dareemaysaa caajis, waxaad dareemaysaa buuq, yacni maba awoodidba inaad akhrisid buuggaas. Waxyaabo badanaa sabab u noqon karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah markaas inuu kuu dhow yahay moobeelkaada, inuu moobeelkaada kuu dhow yahay, markaasna notification uu kuu soo dhacayo ama wax WhatsAppka ama apps-ka kale kala duwan wax lagugu soo dirayo, wax yar kabacdina aa moobeelka fiirin kartid. Taas waxay caqabad ama carqalad ku noqon kartaa focuskaada iyo inaad diiradda hal shay saartid ama buuggaas iyo waxaas aa ku howlan tahay inaadan si fiican u diirad saarin. Sidoo kaleete waxyaabaha diirad saarkaada caqabadeyn kara waxaa ka mid ah inaad joogtid meel buuq ah. Haddaaba dhahdid waxaan buug ku akhrinayaa ama waxaan wax ku akhrinayaa meel buuq ah ama meel saxmadu ku badan tahay, yacni dad badan ee joogaan aa wax iskaaga akhrisanayaa, caqabaday kugu noqonaysaa dadkaas qaylinayo, yacni macquul maahan inaad wax ku dhex akhrisid. Inkastoo ay jiraan dad aan waxaas kala jecleen, barta ay joogaanna wax ku akhrisan kara, yacni awoodana in ay awooddooda diirad saarka keliya ku ekeeyaan waxaas ay ku howlan yihiin. Yacni waxaan dhihi karnaa dadkaas waa dad uu diirad saarkoodu heer sare yahay. Saddex, waxyaabaha caqabadda ama carqaladeyn kara diirad saarkaada waxaa ka mid ah maskaxdaada inay tahay maskax mashquulsan, inaad mar walba wax ka fikiraysid, yacni arrin kale inaad ka fikiraysid oo aadan u soo jeedinba howshan aad markaas haysid. Tusaale kale aan ku siiyo: haddii aad tahay arday, macalinka uu fasalka ku jiro waxna uu sharaxayo, waxaa laga yaabaa markaas adiga inaadan macalinka u fiirsanaynin ama aadan macalinka si wacan u dhegaysanaynin, laakiin aad waxyaabo kale ka fikiraysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysid ciyaare iyo waxyaabo xalay dhacay, yacni waxyaaba aan adiga dan kugu jirin inaad mar walba maskaxdaada ku qunfulaysid ama aad ku mashquulinaysid. So waxyaabahaas dhan ka fogow adigoo wax akhrinayo. Markaana aan u imaano marka waxyaabaha ka qayb qaadan kara inuu focuskaada soo laabto ama diirad saarkaada uu noqdo mid xooggan. Kan koowaad waxaa waaye inaad samaysid jawi ku habboon waxa ama howsha aad markaas haysid. Tusaale, haddaa buug akhrinaysid, inaad tagtid meel degan, moobeelka iska soo reebtid, yacni waxyaabo kaleeto oo aad rabi lahaydna aad agtaada soo dhigatid. Haddii aad biyo cabi lahayd, yacni waxyaabo kale aa u baahnaan lahayd inaad agtaada soo dhigatid, si hadhow waxaas aysan kuu qasin, marka aad soo xasuusatana aadan bannaanka iyo meelo kale u aadin. Nambar 2, waxyaabaha ka qayb qaadan kara awooddaada diiradsaarka inay heer sare ahaato waxaa waaye inaad mar walba naftaada ku carbiso, yacni inaad ku xasilnaato ama waxaas keliya aad diiradda saartid. Haddii aad tahay arday, macalinkan uu fasalka ku jiro keliya isku mashquuli ama maskaxdaada ku mashquuli macalinkaas wuxuu ka hadlayo, adiga yacni dhankaada inaad ka sharaxdid isku day. Markaas waxaa awood u yeelanaya inaad si wacan macalinka ula socotid, waxa uu sheegayana aad si fiican u fahantid. Sidoo kaleete namber 3, waxaa kor u qaadi kara diiraddaada inay ahaato heer sare ama diirad saarkaadu inuu heer sare ahaado waxaa waaye inaad iska yareyso isticmaalka badan ee moobeelka amaba social mediaha. Maanta dhan haddaad daawanaysid TikTok, xaqiiqatan focuskaada ama diirad saarkaada ma ahaanayo sidii la rabay, sababtoo ah xaaladda TikTok amaba muuqaalada shortska ah waxay dilaan qofka diiraddiisa, waxayna ku sababaan qofka inuusan waxba diirad saari karin, maadaama muuqaaladaas ay yihiin muuqaalo yar yar ah oo aan sidaas u dheerdheerayn. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inaad ku daawatid wax ka badan 20 muuqaal ama 30 muuqaal. So waxaas dhan waa gaagaaban yihiin, mana fahmaysid, waxba kama fahmaysid. Waxaa laga yaabaa isla markii aasaas uga sii bixaysidba inaadan sii xasuusanin ama aa halkaas uga tagtid. Way fiican tahay kuwaas inaysan maskaxda kuu gelina kuu roone, laakiin sidoo kaleetana waxay dilayaan focuskaada iyo diirasaarkaada. So iska ilaali inaa inta badan u badnaatid daawashada muuqaalada gaagaaban. Waxaa jeclahay muuqaalkan inaa halkaas kusoo gabagabay. Waa rajeynaya ina wuxuu naga faa'iiday. Mahadsanidin dhammaantiin.